Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, guddoomiyeyaasha golayaasha sharci dejinta ee aqalka sare iyo golaha shacabka, madaxda mucaaradka ah ee dowladda Soomaaliya, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo inta badan madaxda Soomaaliya ayaa ka qayb galay aas loogu sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, laguna aasay maanta magaalada Muqdisho. Badiba madaxda ka qayb gashay waxa ay marxuumka ku sifeeyeen qof wanaag ku astaysnaa iyo madaxweynaha yinaha oo ka soo teliyey Soomaaliya, isla markaana samate bixiyey xilli ay jilicsanayd. Khaalid Mahdaleeli, Sahan TV.